Maxay muhiim u tahay inaad luuqado kala duwan aad taqaanaa? Qofka hal luuqad yaqaaniyo qofka luuqado kala duwan yaqaanayo farqiga u dhexeeya waa maxay? Maxaad si ka faa'idi kartaa haddaad isku dayidid inaad luuqad cusub aad baratid? Maad u haysaa waqtigii aad luuqad aad baran lahayd mise uma haysid? Maxay tahay waxyaabaha kaa hor jooga inaad luuqad cusub aad barataay? Dad fara badan ayaa jira maanta cabanaya oo leh waqtigii baa naga maqan, waxaa naga maqan san saqraa naga maqan, san saqraa naga maqan, tan kalaa naga maqan, oo tahay ay ku noqonayso caqabad inay luuqada ka soo jeeto. Horta luuqad asligeeguba maxay soo kordhisaa? In aad luuqad aad baratahayna maxaad ku noqonaysaa? Maanta waxaasoo dhan mawduucaasaan ka hadlaynaa, muhiimadda ay leedahay inaad luuqado kala duwan aad taqaanaa, ugu yaraan luuqadaha caalamka lagaga hadlo ee muhiimka 1 iyo 2 iyo 3 dhe oo adiga faa'iido weyn kuu taraya meel walba aad joogtid ama aad martid, ama aqoontaada iyo tacliintaadana wax weyn ka bedelaya, wax weyn kusoo kordhinaya. Maanta muuqaalka waxaan kaga hadlaynaa, saa soo sheegay, waxa weeye muhiimadda luuqaduhu ay leedahay. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada waxa weeye channelkeena Maraalima labaad. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena Maraalima kastoo joogtaan caalamka. Halkaad nagala socotaan waa Xasan Aspire oo kusoo gudbinaa barnaamijyooyin faa'iido badan oo ku xiiso gelinaya, oo ah waxa weeyaan aad videoska haddaad gashaad kala arki kartid, muuqaalba muuqaal kale aan ka dhacayn, itus oo itaabsi ah. Haddaba haddaad hore noola sii joogto waad mahadsantahay saad noola socotid. 10,000 waan dhaafnay, maasha Allah, 11,000 baa hadda ku soconnaa, wax yar baa nooga hadhay. Haddaad naga cusub tahay, noqo kii ugu horreeyey ee waxa weeyaan 11,000 aan ku galno oon ku furno. Meel almi kasta joogtaan waa naga soo salaamaya. Maanta waxaa mawduuceena wuxuu salaysan yahay muhiimadda ay leedahay inaad luuqado kala duwan aad taqaanaay maxay tahay. Horta sideedaba in aad luuqad aad baratahay faa'iido in intee leeg ayay tahay. Qofka luuqada yaqaana iyo qofka aan aqoona maxay ku kala duwan yihiin? Markaa eegtid bulshadeena Soomaaliduna, maxaa u fudud inay bartaan, maxayna muhiim ay tahay the first one in aad baratid haddii aad yar tahay, haddaad weyn tahayba? Dadka qaar waxaa jira ku odhanaya: "Xasanow, anigu da' baan joogaa, meelaha 50 jir iyo 60 jir baan joogaa, hadda luuqad ma baran karo, sidan ma samayn karo." May noqon kartaa da'da amba waqti la'aanta ku haysataay adduunka meel walba haddaad ka joogtid caqabad may kuu noqon kartaa inaad luuqadaa baratid? Horta waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan step by step si qorshaysan aan uga hadlo oo aan si wanaagsan aan arrintaa oo dhan aan falanqayno. Horta luuqadii waa maxay? Luuqadii asliyan waa waxa la isku fahmo caalamka, waxa weeyaan la kala dhaxlo. Hadda imika luuqada Soomaaligan ku hadlayo waa luuqad ka dhaxaysa bulshada Soomaalida ee caalamka oo dhan jooga meel walba ay joogaan, waana luuqad kamid a luuqayooyinka luuqadaha caalamka lagaga hadlo ee dee waxa weeyaan qowmiyadda Soomaalida oo dhan ay ku hadasho ayna isku fahmaan. Oo marka aniga iyo qof kaloo Soomaaliya iga soo horbaxo, waxaan ku wada hadalnaay waa luuqadda Soomaaliga. Waxa aan dhaxal aan u leenahay ilaa waalidiinteena aan ka dhaxalnayna waa luuqadda Soomaaliga. Qof markuu ilmuhu markuu yar yahayna waxa lagu barbaariyaa amba waxa la baraa ee lagula hadlaya ugu horeeya waa waalidku luuqadu ka hadlayo, oo ah hadduu waalidka Soomaali yahay luuqadda Soomaaliga. Okay, qofku luuqadan uu waxa weeyaan uu kusoo barbaaray, uu ku dhashay, uu ku weynaaday, uu ku hadlayo asalkiisa ay tahay maahe, luuqado kale oo aanan ka baxsan Soomaaliga mu baran karaa? Jawaabtu waa haa. Maxaa u diidaya? Muhiimad haddaba intee leeg ayay leedahay amba lahaan kartaa inuu qofku isku dayo inuu luuqado kala duwan uu barto? Hadda waxa weeyaan Soomaali maadaama aan nahay, waxaa la idhahdaa Soomaalidu waa dadka caalamka ugu fahanka fiican, dadka caalamka ula qabsiga fiican. Soomaalidu meel walbay tagaan way la fahmaan systemkooga, meel walbay tagaan luuqada laga hadlo horey bay u bartaan dadka kale ee bulshooyinka kale. Marka la eego hadda anigu waxaan joogaa dalka Turkiga, marka la eego qofka Soomaaliga qofka kalena, qofka Soomaaliga ayaa horey kala qabsada luuqadda. Waxaad arkaysa oday weyn oo luuqadda ee wadanka uu joogo horey ka baranaya isagoona iskuul aan gaadhin. Okay, taasi marka waxa weeyaan waxay timaaday waxa weeyaan fudaydin, yacni in ay noo fudud yihiin luuqadaha kale caalamka marka la eego. Laakiin taamaa taan ka hadlayta waxa weeyaan ta aqoonta iyo faa'iidada keenaysa. Okay, adduunka maanta waxaa jira luuqadooyin lagu wada hadlo oo international ah oo faa'iido leh oo waxa weeyaan international oo laisku fahmo. Luuqadooyinkaas oo kala duwan oo u kala baxa iyakuna sida luuqadda Englishka ee caalamka oo dhan lagaga hadlo oo ah international language, iyo luuqadda labaad ee iyaduna Carabiga ah ee ah luuqadda Islaamiga ee adduunka kala nus lagu hadlo, dadka badanaa Islaamkuna ay ku hadlaan. Luuqadda sida kale Spanishka, Talyaaniga, waxaa dhan, Faransiiska iyaduna sii soco. Okay, hal luuqad haddaad taqaanid iyo qofka yaqaana laba luuqadood maxay u kala duwan yihiin? Waxaa la dhahdaa oraha waxaa jirta, qofka hal luuqad yaqaana waxaa la dhahdaa waa hal qof, qofka laba luuqadood yaqaanana waa laba qof, qofka saddex luuqadood yaqaanana Waa saddex qof. Qofba intuu kaa luuqada badan yahay uu yaqaano ayuu kaa horumarsan yahay. Why? Because qofka luuqada Englishka yaqaana wuxuu kaaga horeeyaa, wuxuu akhrinayaa, maxaan ku idhahdaa, badanaa kutubta adduunka amba buugaga caalamka, waxaan horumaro oo dhan, waxaan oo dhan waxaa lagu qoray luuqada Englishka. Qofka yaqaana luuqada Carabiga, dee dabcan waa luuqadii diinta Islaamka, kitaabkii bay ku qoran tahay, sunankii oo dhan bay ku qoran yihiin. Wuxuu kaaga horeeyaa fahamka diinta iyo akhrista Qur'aanka iyo Carabiga iyo intaasoo dhan, walow kaana Qur'aanka laftigiisa la barto. Okay, qofka hal luuqad ee Soomaaliga yaqaana, hal wuxuu ku kooban yahay uun in luuqadaasi waxay ku saabsan tahay iyo buugaga laga qoro iyo culumta iyo waxaasoo dhan uu akhriyaa. Qofka shan luuqood yaqaanana ka badanba inta uu yaqaano. Luuqad cusub inaad baratidna maxay kaaga baahan tahay? Horta waxay kaaga baahan tahay marka ugu horeeya decision adiga kaa soo baxa. Dadka qaar waxaa jira iga odhanaya, "Xasanow, anagu, maxaa ku idhahdaa, waqtiga waan haynaa, laakiin ma baran karno luuqad." Taas waxaa keenaysa waa go'aan la'aanta. Qofka haddiinu decision hadduuna qaadan oo go'aan marka horeba uu qaadan inuu waxaa cusub uu barto, ma baran karo, walow even xitaa hadduu haysto waqtiga adduunka oo dhan. Taas waxaa keenaysa go'aan marka ugu horeysa. Laba, take action. Qofku inuuna iska fidhin, uu qaado, maxaa ku dhahaa, actionka, tallaabada inuu qaado. Dad badan waxaa jira go'aan maalin walbay soo kacayaan, waxay leeyihiin luqadda Englishka, luqadda Frenchka, luqadda Turkishka, luqadda Carabiga rabaa inaan barto, laakiin action ma sameynayo. Markuu soo kaco wuxuu isleeyahay baro maanta, beritoole, sahan dambe, saakuunta waa maya. Ta saddexaad, inaad u qorshaysid wixii oo luqadii aad u samaysid. Hadda aniga haddaan tusaale nagu soo qaato, markii aan Turki imanayay waxaan galay iskuul aan ku baranayay luqadda Turkishka. Luqadda Turkishka oo maalin walba aan u sarkici jirnay, macalinkana barayay waa macalin, maxaan ku dhahdaa, luqadda Turkishka ku hadlaya. Aniguna luqad Turkish ma yaqaan, laakiin macalinka Turkish buu ka hadlaya, isaga laftigisuna waa Turkish. Turkish baa lagu wada hadlaya, luqad kale oo laisku fahmayaa oo Turkish ahayn ma jirto. Marka xaafadda tago maxaan sameynayay? Dee waan kusoo celinayay wixii maanta aan dhigtay oo dhan, hadalkeygii iyo dhageysigeygii iyo qoraalkeygii iyo dadkii iga hor yaqaanay luqadan u tegi jiran kula hadli jiray. Marka luqad asliyan la baranayana, afar shay ayaa ugu muhiimsan oo qofka laga rabo inuu xoogga u saaro. Afartaa shay qoro. Ta ugu horeysa waxa weeyaan listeningka, qofku inuu badiyo dhageysiga luqadaas uu baranayo, maadaama luqadu badanaa dhegeysi ay tahay. Badanaa qofku markuu dhegeysiga uu badiyo ay u fudaataa luqadu. Laba, qofku inuu, maxaa ku idhahdaa, ku hadalka iyadana uu badiyo. Dhegeysi kelmadihii aad baratay kugu cusbaa ilaa haddana aad ku hadashid. Dadka luqadda u dhashay amba aad kula hadashid, amba asxaabta kula hadashid, amba cid kale oo aad isleedahay waad kula hadli kartaa. Saddex, qoraalka. Marka wixii aad dhegeysatay, aad ku hadashay, markaad qoraal u bedeshid oo ku hadhaya. Waxaa la dhahdaa waxa hadalka uu tagaa, laakiin qoraalka hadhaa la dhahdaa. Marka sheyga aad qaadatid ee daily lifekaaga aad kaga sheekaysid, maanta sansan baan qabtay, halka halkan baan ka dhacay, halka halkan baan tegay, oo weliba aad ku qoraysid luuqadan cusub aad baranaysid, English, Turkish, French, waxay doontaa noqoto, way ku haraysaa maskaxdan, way ku haraysaa, ereyadii aad qortayna ma iloobisid. Ta afraadi waxa weeyaan listening, speaking, writing and ti afraad reading. Yes, akhriska. In akhriskana aad baratid, ay ku dadaashid. Buugaagaad soo qaadanaysaa, buug cusub oo luqadda lagu qoray yaad soo qaadanaysaa. Hadduu English aad baranaysid, Englishkaad soo qaadanaysaa, waad akhrinaysaa. Maalintii imisaan waqti aan siin karaa, Xasano? Maalintii waxaa kugu filan 30 minutes, 30 daqiiqadood, xitaa one hour ayaad, waxa weeyaan, aad luqadda aad ku diyaarin kartaa maalintaas oo dhan. Maalintii waa 24 hours. Qof walba waxaa la yidhi dadku waxay u kala duwan yihiin waqtigoosay u maareeyaan. Qof walba waxaa haystaa 24 hours, laakiin sida u kala qorsheeyaan dadku u kala duwan yihiin. Haddaad 30 minute aad ku dhageysatid, 30 minute aad ku celcelisid wixii, maalinba maalinta ku xigta waxaa imanaysa in luqadii ay ku fadhiisato, adiguna aad noqotid step by step qof professional ah. School maan u aadi karaa luqadan barashadeeda? Dabcan schoolna waad u aadi kartaa oo course yaal baad qaadan kartaa, waad tegi kartaa. Haddii kale oo waqti aad haysan, xaafadda ayaad online aad ku baran kartaa. Adduunka maadaama la horumariyey, wax walba easy ay yihiin, xaafadda adoo joogana internet aad ku haysatid, xaafadaad ku baran kartaa, online baad ku baran kartaa, macalin waxa weeyaan meelaha kala jooga yaad ka baran kartaa. Okay, fursadda ay sii leedahayna waxa weeyaan Wadanka lagaga hadlayaay haddii aad joogto luuqadda. For example, anigu Turkigaan joogaa. Luuqadda Turkishka markaan baranay waxay iga saacid waxay ahayd maadaama wadankeygii aan joogay oo dadku badana ay ku hadlayaan. Dukaan haddaan tegayo, haddii aan tegayo meel madrasad ama school ama everything, because everywhere, meel walba waxaa laga hadlayaa luuqadii aan baranay. Taas easy ay noqonaysaa. Haddii lagaga hadlayn oo kale, Soomaaliya joogta ama Jabuuti ama Kenya, meeshay doontaba ahaatee, English aad baranaysaa, dadkuna English kuma hadlayaan, Soomaaliya ku hadlayaan. Maxaad samaynaysaa? Dhegeysiga ayaad badinaysaa, dhegeysigaad badinaysaa. Ogowta kalena wax walba waqtigaad gelisid ayaa midhaheega la helaa. Okay, maxay ku kala duwan yihiin qofka hal luuqad yaqaana iyo qofka laba luuqood ama saddex luuqood yaqaana? Horta aqoontu waxay timaadaa marka qofku wixii uu akhriyo uuna garanayo. Hadda iminka luuqad English, haddaad buugaga Englishka ku akhrinaysid, uu qofkan luuqadda Soomaaliga iyo Soomaaliga quraata uu garanayo, waad ka horeysaa, because mar walba adigu dad kala duwan baad la hadlaysaa, qof kala duwan baad noqonaysaa, waxaad buugag kala duwan ayaad akhrinaysaa, aqoontuna way ku biiraysaa. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin timeka adiga aad gelisid. Maahin waxa weeyaan waxaad maskaxda ku haysid. Maskaxda waxaad ku haysid waxaa ka weyn actionka aad qaadaysid iyo timeka aad gelinaysid. Su-aalo aad haddii aad haysaan, commentiga aad igula soo wadaagi kartaan. Wax walba ood isleedihiin mawduucan ayuu ku saabsan yahay. Like iyo share, subscribe-na haniga ilowna. Milaalima kasta joogtaan caalamka, 11,000 ayaa haddeer aan ku dhownahay, saan soo sheegay. Marka asxaabta qiimaha badan, waxaana jira luuqado kala duwan oo aan qaarkood English iyo Turkish aan soo dhigay oo ku jira barteeda YouTube-ka iyo TikTok-aba. Waxaa kaloona jira muuqaalo fara badan oon kaga hadlayo sida luuqado loo barto, English iyo kuwan kale, easy way oo ah waxa weye intaas oo muuqaalo iyo kanaad ka daawan kartid. Wax walba aad is leedahay Xasan waad ka soo hadli kartaa, way ku jiraan YouTube-ka. Commentigana waad noogu soo qori kartaa. Waxaa isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Like, share, subscribe. Waa inoo muuqaalka dambe.